Eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Ididaya wallaahi adeerkii.
Maagadiista say u adag tahay.
Waxaad sheegtaa caasimadda Bulgaria.
Bulgaria, caasimadda Bulgaria.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Halxidhaalaha iyo Su'aalaha SMS oo si maalinla ah uga bixi doona telefishinka SMS Somali TV, kaasi oon ku waraysan doono dadweynaha, su'aalana ku weydiin doono. Ku soo dhowo barnaamijka Halxidhaalaha iyo Su'aalaha SMS. Magacaaga?
Magacayga waa Weliye Axmed Weliye.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa hadiyad ama abaalmarin. Diyaar ma u tahay inaan su'aalaha ku weydiino?
Insha Allah, waxaan rajaynaya inaan haleelo.
Waayahay, su'aasha koowaadeen ku weydiinayna waxay tahay: gabadh ayaa waxaa la weydiiyey da'deeda. Marka waxay ku jawaabtay, da'daydu waxa weeye, bay tidhi, hooyaday da'da ay jirto marka la kala qaybiyo. Marka hooyaday waxaa 5 sane ka weyn aabbahay, bay tidhi. Da'da gabadha, da'da aabbaha iyo da'da hooyada marka la isku darana waa 100 sano. Marka imisay jirtaa gabadhu? Hooyada iyo aabbahuba imisay jiraan?
Hamar ku celi bal.
Su'aasha waan kugu celinayaa. Waxay ku leedahay, gabadha ayaa la weydiiyey da'deeda. Waxay tidhi, da'daydu waa hooyadii da'deeda oo la kala qaybiyey. Hooyadiina waxaa 5 sane ka weyn aabbahay. Marka guud ahaan marka la isku daro da'da gabadha, da'da hooyada iyo da'da aabbahu, waxay isla noqonaysaa 100. Waa imise da'da gabadha?
Waa 22 sano.
May, waad khaladay. Marka isku day kale samee.
Markii da'da odayga uu jiro 5 laga jaro maamada da'deeda, gabadha marka la bar soo mahan, waa 25 sano waay.
May, weli maada haleelin su'aasha jawaabteeda. Isku day, haddii aad rabto waad isdhiibi kartaa, haddii aad rabtona waad isku day kartaa.
Haddii markaan aan sheego in qaweys waa gudbaa, waa 27 sano.
May, aad ku soo dhowow barnaamijka Alxidhaalaha iyo Su'aalaha SMS. Magacaaga?
Marka hore horta waan ku dhowahay barnaamijka, maasha Allah. Magacaygana waa Cali Ibraahim Cabdiraxmaan.
Cali Ibraahim Cabdiraxmaan, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Marka labadaas su'aalood haddii aad haleeshid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay in su'aalaha lagu weydiiyo?
Insha Allah, biidn Illahi kariim, diyaar baan.
Haye, su'aasha koowaad waxay ku leedahay, gabadh baa da'deeda la weydiiyey. Marka waxay tidhi, waxaan jiraa, bay tidhi, da'da hooyadeed marka la kala qaybiyo. Hooyaday da'deeda marka la kala qaybiyo, da'daydu waa intaa, bay tidhi. Marka aabbahayna iyada wuxuu ka weyn yahay 5 sano. Guud ahaan marka da'dayda, da'da aabbahay iyo da'da hooyaday la isku daro waa 100. Marka imisay jirtaa gabadha? Aabbaheediiyo hooyaduba imisay jiraan? Aan kugu celiyo haddii aada fahmin.
Ma igu celi, aabba iyo hooyadu waxay kala weyn yihiin keliya igu celi bas.
Aabbaha iyo hooyadu 5 sanay kala weyn yihiin. Marka gabadha waxay tidhi, da'da hooyaday badhkeed baan jiraa, aabbuhuna wuxuu ka weyn yahay hooyada 5 sano. Marka da'dooda ayaa la rabaa. Marka da'da marka la isku daro guud ahaan haa, 100 weeye.
saddexdooda
Marka waa da'da gabadha, da'da aabbaha iyo da'da hooyada waa imisa?
Low su'aasha horta si bay u adag tahay markaan isku dayo.
Waan ku fahansiin, waan kugu celin mar kale.
Markaas waxa yar macna dhib ma lahan. Kas aan ka soo qaadno inay jirto hooyada 80, gabadhana ay jirto 40, kala barkii hooyadii. Marka micnaheeda aabbaha 5 uu ka weyn yahay miya? Marka hooyada 5 keliya uu ka weyn yahay.
Hadda waxaad tidhi aabbuhu wuxuu jiraa 80.
Hooyada.
Hooyadu waxay jirtaa 80.
Gabadhana kala
Gabadhana waxay jirtaa 40. Isku gee hadda labadaa.
Ha, macnaa labadana isku geyna miya? Hooyada gabadha isku geyna miya?
80 iyo 40.
Waa 100 iyo wax la jiro.
Marka waxaan ku yidhi, saddexdooda marka la isku daro da'doodu 100 kama badna.
Saddexdood markii la isku darab haa, 100 ka badnayn.
Marka haddii aan kugu celiyo mar kale, waxa weeye gabadha su'aasha la weydiiyey da'deeda. Marka waxay tidhi, hooyaday da'deeda marka la qaybiyo ayaan jiraa, aabbuhuna wuxuu ka weyn yahay hooyada 5 sano. Guud ahaan marka la isku daro da'dooda waa 100 sano. Imisay jirtaa gabadha?
Iyo aabbaheed iyo hooyadeedba.
90, 95. Waa hooyadu waxay jirtaa 65.
Haye.
Gabadha waxay jirtaa kala bar.
Haddii ay hooyadu 65 jirto, aabbahuna uu ka sii wen yahay 5 sano, 70 noqdo, da'dii 100 bay isla dhaafaysaa. May, gabadhu waxay hooyadu waxay jirtaa baa tidhi, soo maaha 65? Sax. May, su-aashan haddii aad ka gudubto ayaan su-aasha kale u gudbi doonaa, insha Allah.
Miya? No, shanta sanaa maanaa cilada dhan keenayso. Barnaamijkan inaan daba dheeray ma rabo, ma ogtahay? Marka waan wareejinayaa.
Marka waad isdhiibtay baad.
Liannahu shanta sanaa wax keenaysa maanaa cilad keenaysa, soo maa?
May, wax cillada ma jirto. Haddii aad u yar fikirto, waa su-aal maskaxaysan ood ka jawaabi kartaa. Marka haddii aad isdhiibayso iyo haddii aad isku dayso.
50, 25, 75, 60, 30, 90.
Ku soo dhowow barnaamijka Halxidhaalaha iyo Su'aalaha SMS. Magacaaga?
Waa ku dhowahay. Magacayga waa Mashhuur Sheekh Cabdi Xasan, waana ku dhowahay.
Waxaa lagu weydiin doonaa laba su'aalood. Marka labada su'aalood haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa hadiyad. Diyaar ma u tahay in su'aalaha lagu weydiiyo?
Haa, diyaaraan u ahay.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa caasimadda Bulgaria.
Bulgaria, caasimadda Bulgaria, caasimadda Bulgaria, wallaahi su-aashaas ma hay, su-aashaas ma hay.
Isku day, ha isdhiibin, isku day samee. Caasimadda Bulgaria haddii aad isku daydo, isku dayga wuxuu dhaamaa inaad markaa inaad isku daydan.
Bulgaria wallaahi ma hay, inkastoo Afrika ay ka tirsan tahay, su-aashaas jawaabteedu ma hay, waa i gembisano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha SMS. Magacaaga?
Waa Cabdikariim Guuleed.
Cabdikariin Guuleed, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aalood haddii aad haleesho ood ka jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay inaan su'aalaha ku weydiino?
Haa, diyaar.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Ya?
Eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Yaa dumaalaa? Eddada hadday dhimato waxaa dumaalaa ninkii oo dumaashigeeda ah.
May, weli su-aashaa isku day, isku day, ku celi, isku celi. Eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Edaday hadday dhimato waxaa dumaalaya ninkii dumaasheeda laa dumaalaa.
Ninkii?
Ninkii dumaasheeda leh.
Ninka dumaasheeda leh ayuu noqon karaa, waayo?
Waa dumaashigeed.
May, weli su-aasha way kaa khaldan tahay. Ma isku dayaysaa mise waa isdhiibaysaa? Aan kugu celiyo: eddada haddii ay geeriyooto ayaa dumaalaya.
Waxaa dumaalaa ninkii ka dhintay walaalkeed, walaalkii.
May, weli su-aasha jawaabteeda maada haleelin, way kaa khaldan tahay. Weli ma kugu celiyaa mise waa isdhiibaysaa?
Bas waa bas.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhowow barnaamijka Halxidhaalaha iyo Su'aalaha ee SMS. Magacaaga?
Waa ku dhoway walaal macaan, magacay Cabdiraxmaan Hashim.
Haye Cabdiraxmaan Haashim, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad haleesho ood ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay inaan su'aalaha ku weydiino?
Waa weydiin kartaa, diyaaraan u ahay.
Waayahay, su-aasha koowaad een ku weydiinaya waxay tahay: eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Naagta miya?
Adi eddada haa, haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Walaalkeedaa dumaalaya, maxaa dhahay, adeerkey.
May, waad khaldan tahay, weli waad khaldan tahay. Isku day su-aasha, isku day kale samee.
Eedida oo abeel dhalatay hadday dhimato yaa dumaalaya miya?
Haa, eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Waxaa dumaalaya aabbe walaalkiis.
Weli waad khaldan tahay, ha isdhiibin, waan kugu celin mar kale. Eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Hadday dhimato moo ma hayniyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Magacaaga?
Maasha Allah, walaa waa ku dhawaa walaa. Magacii waa Aadan Maxamed Khaalid oo ku magac dheer Aadan Lameela.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamij su'aalo ah. Laba su'aalood baa lagu weydiin doonaa. Labadaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay?
Diyaar ah, insha Allah, waa rajeynaa guusha inaa gaaro.
Waayahay, su-aasha koowaad waa su'aal maskaxeed. Waxay ku odhanaysaa: Eddadaa haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Idadaya, wallaahi adeerkii.
Way khaldan tahay su-aashaas, mar labaad isku day.
Idadaysa uu dumaala, ani anu dumaali karin.
Adigaa dumaalaya maaha, eddadaa haddii ay dhimato ayaa dumaalaya aan ku idhi, adiga kuma odhan.
Ninkii oo iida soo qabsato oo iida jeclaysato aa dumaalaya.
Weli way khaldan tahay su-aashaasi. Wakhti baan ku siinaynaa, isku day. Waan kuugu celinayaa: eddadaa haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Yaa la shata marka idada?
Eddadaas oo aabbaha walaashii maaha?
Ah, sax.
Marka ayaa dumaalaya haddii ay dhimato.
Wallaahi su-aashaas mahaya.
Marka waxaad leedahay maad isdhiibtay mise wakhti baan ku siinaa?
Waa isdhiibay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan. Magacaaga oo saddexan?
Waa dhawaa, Cumar Cismaan Abukar.
Marka waxaa weeye waa barnaamij su'aala. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Marka haddii aad labadaa su'aalood ku guulaysato, abaalmarin ayaad maxay ahayd helaysaa. Diyaar ma u tahay in su'aalaha lagu weydiiyo?
Haddii aan ka jawaabi karo, waa ka jawaab.
Waa sax, waa yahay. Su-aasha koowaad baan hadda ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Eedaday waa iga deysta, say u adag tahay.
May, ma adka, waa inaad ka
Eedaday haddii ay dhimato, ninka qaban baa ka wadaa?
May, eddada haddii ay dhimato ayaa dumaalaya.
Eedaday way dhimatay, ninka dumaalaya waa maxay?
Hadde su-aasha hadda waad haddaad su-aasha asiibtay, inaad nacam u fiirsato bay ahayd. Su-aasha labaad baan markaa ku weydiinayna. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaad sheegtaa caasimadda Bulgaria.
Caasimadda?
Bulgaria, Bulgaria.
Bulgaria ma garanayo taas.
Ma isdhiibaysaa mise waad isku dayaysaa? Isku day baad samaynaysaa.
Caasimadda?
Bulgaria, Bulgaria.
Bulgaria ma aqaan saxaabtaas.
Waayo saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii Halxidhaalaha iyo Su'aalaha. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.